Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacadu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararoo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu ku yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka biloodee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba, wax aada u cajiiba. Mushkiladdani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo data-da halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya, GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2012 World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeennuba. Kuwa hadda ugu badiyaa waxay yidhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aad loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaayaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaayadda hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayay 6 bilood gudahood deficit ku yihi. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi. Saddexdaasaa inaga sii dambeeya. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay. Waddanka 180aad, that means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaayaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kani soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980-gii intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsanno maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar. Halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan, xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysa? Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno.
Waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro, inaan aynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow, 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe. Intay hadda joogto markaa way kasii fool xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow, mashaakilkan waxaynu leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dad aan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryay, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Haa. Alustaad Cizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan adaraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay, tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd wa muxaarabatu mucawaqaati alintaaji xisba wa radmu alhawa bayna alaghniyaa'i walfuqaraa'i tatawuc, wa hada laa yaqwi calayhi ila manhaju muqtabasun min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada. Beeraha kani waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo. Cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahay. Waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin. Waxyaabaha intaajka ishortaagaya, mucawaqaadka ku ah, obstacleska ku ah, la dagaalankooduna waa xisba, xisbadii diintu ay ka warramaysay. Foqorada iyo kuwa wax haysta waxa u dhaxeeya in la soo yareeyaana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. Waxaana ma samayn kara buu yidhi manhajka alloo la qaata mooyaane. Waa khabiir ninkani ka mida khubarada waaweyn ee brofesorada waxaan dhigaa, laakiin wuxuu leeyahay systemka qura waxaan wada dabooli karaa waa system islaamiya. Laakiin systemka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay? Ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay? Salaad badan tukataan? Nacam, haddaad Ilaahay xoog u baridaan Ilahay waa idin arsaaqaya. Laakiin dee Ilahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan briskaa soo daadanaye, kuma taallo Qur-aanka, kuma taallo. Ee wuxuu u baahan yahay adawaatul intaajkeenna inaynu wax ka bedelno, dadku siduu u fakerayay qaab nololeedka in wax laga bedelo, wax soo saar ummad leh inaynu noqonno. Taasi waxay u baahan tahay buu leeyahay, kow, in la helo markas cilmiya oo daraasaat alamni alghidaa'i baadhitaan ku sameeya. Innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan tahay? Jaamacadkeenna maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? Dee sheega. Business management. Maxaa businessaynaysaa? Gaaja u baktiyaysaan. Yani inay wax soo saar la xoojiyo waa mid. Ka labaadna waa qadiyatu takhtiit buu leeyahay, mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan Iyo bulsho weyntu inay yeelato khito mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen. Innaga khitadeennu waa maxay? Waa hay'aadku dunidu hana soo gaadhaan iyo socaynkaa maaha. Dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay. War waxaas dadka sii gaajaysiiyaa. Beled ku dhergay lama sheegin. Qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergey lama hayo, faqrun baa la sii qaadaa. Waa kuwa afartii neefe adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u waageeray, yidhi waxba laydinku siinaya. Gaajaday beeraan. Walidalik bu axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay? Sinaacat aljuuc buu qoray midi buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda, sida gaajada dunida loo abuuru ka warramaya. Iyaga maagi mayno dee, waxaynu leenahay lama sitaane, waxoodii bay sitaan, soo maaha? Hadda qaar baa yidhaahdaa waynagu dul cunaya. Muxuu ku dul cunaya? In adeerkii buu ka soo qaatay. Waxoodii bay sitaane, waxaad uga hadleeday ma sito. Waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu inagu wax la soo baxno. Nin baa wax soo qaato cunaya war maaha. Waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa inaynu inagu keenna kan wax kala soo baxno.